Ka warhayo. Waa mahadsan tahay. Gabadhaada yar walaalkeeda ayaa gacan ku haayo. Waad dareemi kartaa markuu qof meel kaama uu ku sugan yahay uu xaaladiisna aad iyo aad u liidato. Waxaa ila joogto gabar kale si xaaladeeda ay ugu warbixiso. Soo dhow, maxaa ka caban lahayd?
Waa dhawahay. Caruurtan yaryar ii joogaan.
Meeqa caruur camal?
Shan caruura ii joogto.
Sax.
Nin igu biilaa hadeertaan malahan. Aabahooda ma joogo.
Sax.
Mar hore i furay. Anigaa u xamaashto.
Sax.
Ayaantaana ma xamaashi Cunugtaana igu yar, ka bixi karo, ka xamaalan karo.
Sax. Sax.
Ilaa qof aaga tegaya malahan.
Sax.
Caruurta kaleete waxbarasho ma haystaan.
Meeqa caruur camal haystaan?
Shan caruura ii joogto.
Oo qofku caawinaya aysan lahayn.
Uga caawinaya malahan. Anaa u xamaashto.
Sax.
Oona xamaalin karin hadeer. Cunugtan yariis intaana igu yar, ma bixi kari, kama tagi karo, kaligeed waa, mana wadi karo. Baahidaas aan haysto.
Aad iyo aad waa rajeynaa inaad hadalkeeda si fiican u bogateen ama xaaladeeda aad iyo aad u dhegaysateen. Waxaa ila taagan hooyo Soomaaliyeed, maamo kale, si xaaladeeda ay ugu warbixiso. Maamo, soo dhow, maxaa ka cabanaysaan?
Waa mahadsanyihiin. Waa jiranyahay.
Sax.
Muslinkaana iska dhex aadaa, wixii aan ka soo helaan ku cunaa meesha. Ilmahayga wax shaqay kara male, cunuga ii shaqay jirta, ii shaqay jirta mar hore iga dhimatay.
Sax.
Kuwa kalena mataqaana wax baa moodaa oo iska rafaadsan waaye jooga. Marka anigana sidaasaan ahay, aadaan iska tabaraysannahay, isaga waxaysannahay. Alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed iyo dadka maxay hay'adaha waxaan ka codsanaynaa si maaragtay waxaa dhihi hadda waa jiranahay, waxaan isku daaweynaa.
Waa dhibaataysantahay hadda xaaladda ay la hadlaysid.
Isku daaweynaa.
Hadda nala hadlaysaba way xanuunsan tahay aad iyo aad.
Hadda la joogo, alxamdulilah, khayr Allah idin siiyo.
Waxaa kale ila joogta. Soo dhow, xaaladaadi ka warbixi bal oo dhibaatooyin ku haysto oo maanta lagaa caabi lahaa oo maadaama kaamka barkacyaasha aa ku sugantihiin, aa ku sugan tahay.
Waxaa jira todoba cunugaan leeyahay.
Sax.
Aabahoodna ma shaqeeyo.
Sax.
Anna ma shaqeeyo. Waxaa maanta micnaha tiri kara male. Kan waa joogaa. Hadee maanta bac haado waxaan saarana male.
Sax.
Baahidaas weynaa jirto.
Waxaa jeclaa lahayd marka in arrintaas laydinka caabiyo, wax laydinka qabto. Waa mahadsan tahay. Waxaa ila jooga qof kale. Maama, soo dhow, maxaa ka cabanaysaa?
Waa noolo aniga wadaadka ah, waana waayeel, waana jiroon.
Sax.
Aniguna waayeel maxaa ilmihiina wax shaqaa ma hayaan. Guri xumo, baahi, wax walbaa iska jiro.
Meeqa carruur camal ku joogto?
Aniga lix caruur hay.
Oo haddana qof oo meeshaan aad joogtid.
Haa.
Meeshaan oo ku dhibaataysan tahay.
Dhibaataysan.
Xaaladaadina qof yacni gacan kaa siinaya aysan jirin.
Maya.
Aad iyo aad waa rajeynaya in maamada hadalkeeda ka bogateen. Waxaa ila joogto maama, soo dhow, maxaa ka cabanaya?
Waa dhowhay. Aniga maxay ay tahay xoogaa xaaladan waa iska bariga dhexe. Maxay tan todoba carruur ii joogto. Waa iska xanuunsan yihiin. Maxay ay tahay qof u tabarinaysa mala maalin dhar oo raaraadi maa wax adiga iska xaaladan Ilaahay baa garanayo, waa iska baahanahay, daryeel ma jiro. Maxay ay tahay
Waxaa jeclaa lahayd in laydinka soo qayb qaato oo laydin caabiyo.
Baahi way jirtaa, guri xumo way jirtaa. Adiga ummadda Soomaaliyeed inay xagga maxay tahay ninka u raacaan waa rabaa.
Aad iyo aad. Soo dhow, meeqa carruur haysta?
Waxaa haystaa lix cunug.
Sax.
Lixdii odaygii ma shaqaynooyo, ani ma shaqaynooyo.
Sax.
Meela afka aadineyna male. Ardhii dhaqo dhaqo waa iska aasa jirni.
Sax.
Wax aa ganjeelkaa fuwaaya male.
Sax.
Waxaa ku wax ilma dhar loogu gadahaya male.
Sax.
Meeshaana iska joognaa. Waxa cuneyna male.
Waxaa jeclaa lahayd marka in lagu soo caabiyo.
Caawisiinaa u baahanahay.
Waa aad iyo aad. Daawadayaal, waa arkaysaan xaaladoodii ayay ka warbixiyeen. Dhammaan hadda saa u jeediinba waa 10 adi qof ama 10 shaqsi oo maamooyin ah oo caruur wata, dhibaateysan, u baahan mid ka mid ah kaamunka magaalada Muqdisho ku sugan, u baahan in la garab qabto ama la garab istaago ama wax loo qabto. Waxaan rajeynaa in qayb weyn aad ka qaadan doontaan maadaama aad xaaladooda ay ka warbixiyeen aad si fiican u dhegaysateen inaad qayb. Daawadayaal, waxaan ku suganahay kaam kale oo ay ku nool yihiin barakacyaal dhibaateysan ama maamooyin aad iyo aad u dhibaateysan, caruur fara badanna dhalay oo aad iyo aad yani dhibaatooyin xoogan haysta. Waxaan rabaa in xaaladoodii ay ka warbixiyaan maadaama dhibaatooyin xoogan haystaan, Durdurmeediina ay u barteen in mar walba ay soo bandhigto dadka duruufta haysato ama dadka danta yar. Geeskaa ka bilaaba si xaaladahoodii aan xabad xabad ugu ogaano. Geeskaa waxaa taagan maamo Soomaaliyeed. Maamo, maxaa ka cabanaya oo dhibaato ah?
Waxaan ka cabanaa
Caruur ma dhalin, qofna ma kuu joogo. Sax. Maxaa jeclaaleed marka oo dhibaatooyin ah xaaladaada kaleeto, yacni raashinka?
Raashin maxaas.
Sax.
Muslim kale wax siiya.
Sax.
Halhaasa kacbana.
Dhibaatadaasaa ku haysato. Waa rajeynaa daawadayaal inaad la socotaan, maadaama aan ku suganahay mid ka mid ah kaamunka magaalada Muqdisho, dadka maamooyinka ah weliba xaaladahooda aan soo bandhiga, weliba caruur haysto. Hadda maamo kale ila joogto, soo dhowow, maxaa ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanaa ilmahan horta agoon waaye.
Meeqa caruura ku joogto?
Saddex waaye.
Sax.
Marka agoon waa, aabahooda qaraxiisa ku dhintay.
Ex control Afgooye, sax.
Marka waxaan haysanana male. Waqti xaadirka aan kula hadlayo korfuulan ah.
Sax.
Marka inaan oo wax oo nala siiyo.
Oo ni caawiyo.
Nala caawiyo. Saasaan iska rabnaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, si maamooyinka aan qof qof aan u yani u baahidiis kaga hadlo, maadaama dhibaatooyin fara badan ay haysato, mid ka mid ah kaamunka magaalada Muqdisho ayay ku nool yihiin. Hadda waa kaam kale aan Durdur Media ahaan aan u soo booqanay. Soo dhow, maxaa ka cabanaya?
Wax la'aan.
Sax.
Wax ilmahan la siiya male. Xumaana jirto. Aabbahoodna waa jiran yahay.
Meeqa caruur camal ku joogto?
9.
Sagaalka yaa marka kugu sii maajir?
Sagaalka?
Haa.
Saddex gabar waaye.
Sax.
Shan.
Qof wax kugu sii maajiro oo ku caawiyo xaaladaada socdo?
Maya.
Aad iyo aad maamada waa rajeynaa in hadalkeedii lala socdo, maadaama dhibaatooyin xoogan ay soo wajaheen oo ah in caruur fara badan, 9 caruur ay haysato, xaalado kalena ay iska haystaan. Xaalado kale ma jiraa oo ka cabanayso?
Waa barasha la'aan.
Sax.
Ilmaha dhar loo geliyo male.
Sax.
Waxay haystaan male.
Waa iska gaajeyseen.
Waa iska gaajeysan.
Waa dareemi kartaa daawade, aad iyo aad qofkan kale aan rabaa in fikirkiisa ama dhibka u haysto uu ka hadlo, si ummadda Soomaaliyeed ama dadka shacabka anagana daawado ee nagu xiran mar walba nagu dhiirigeliyo, maadaama wanaagga aan sameyno aan dadka caawino nagu dhiirigeliyo. Soo dhowow, meeqa carruur ku joogto?
Saddex.
Sax. Maxaa dhibaatooyin ku haysato maxaa waaye oo meeshan kaamka ah idinku kugu haysato?
Wax la'aan. Ciyaalka
Ka aad iyo aad waa arteen arrinta heesta ama dhibka heesta maamada. Soo dhowow, maxaa ka hadle oo dhibaato ah ku haysato?
10 caruuraan haystaa. 10 caruur aabahoodana mar hore iga dhintay.
Sax.
Haa, wax fara igu jiro ma jirto. Ilmaha anaa iskaa shaqaysta, waa isku wajacsanahay. Waxa fara igu jiro ma jirto. Muslina wax ii keeno oo adiga oo waxa oo gurigooda joogaan oo kiiladoo baasta iyo saas adig. Wax kaloo fara igu jiro ma jirto. 10 caruuraan haystaa.
Aad iyo aad waad dareemi kartaa dhibaato kaleento hadda ka caawinayso.
Wallaahi dhibaato kasta
Aad iyo aad. Soo dhowow maamo, maxaa ka cabanaysaa oo si maxaa xaaladaadii oo dhib ku haysta? Sax.
Aabahoodna waxa maxaa caadiyo wareejiyay. Waayeel ilmanka ii joogto.
Dhibkaasaa ku haysta.
Xanuunsanahay.
Aad iyo aad. Maama soo dhowow, ummadda la hadal, dhibka ku haysta bal noo sharax si.
Waxaa i haysto sagaal ruux oo hooyada iyo dadkii ahaayaan.
Sax.
Oo awow iyo aabihii oo dhintay.
Sax.
Ninkan wuu ii tegey. Sagaalkaas caruura dhibkaas iga haasto inaa wax leega caawiyaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ma u haysto guri oo ma u hayo gobol ku seexina ma u haysto.
Aad iyo aad. Maamada sida ay sheegtay raashin ma hayso, dhibaatooyin fara badana iska jiro, oona iska jiro, gaajoona iska jira, yacni dhibaatooyin xoogana iska jiro. Meeqa caruur? 9 caruur. 10 miya? Aad iyo aad. Maamadan kala rabaa. Maamo, maxaa ka cabanaysaa?
Waxaa ka cabanaysaa in 8 cunug oo agoogood mar hore oo iga dhintay.
Sax.
Oo meelaan geeyana oo la ahaya meeshaan aan kaystay. Wixii muslim soo siiyo meeshaan uu kale gool lagu seexiyo male. Wax oo siiyo oo gacan iigu jirana ma jiraan.
Dhibkaasaa jiro. Aad iyo aad. Soo dhow maamada, meeqa caruur oo kuu joogta, dhibaatada ku haysta bal noo sharax.
7 caruur aan haystaa. Aabbahoodna waa iga dhintay, agoon waaye. Wuuna xanuunsaa wiilkan, wuu iska dhacaa, wuu qalalaawo.
Wiilkan adaa dhashay?
Anaa dhalay haa.
Sax.
Wuu qalalaa, wuu dhacaa. Wuuna xanuunsan yahay, daawan uma hayo, uma awoodi.
Sax.
Cuntadii aanba u awoodinbo. Dhaqoo baan iska aada jiri, aan hadda anaaba xanuunsan, meelna ma aado. Marmar diriskaa wax leega keenaa, dadkii dharta aan soo dhaqi jiri, $1 nus doolar waxaas soo tuurtuuraan.
Waxaas iyo nolol maalmeedkaada ku maalmeed ku maareysaa.
Aad iyo aad daawadayaal, saa arkaysaanba gadaasheeda maamooyinkan taagan, mid ka mid ah barkacyaasha magaalada Muqdisho, dhibaatooyin xoogana haysata, weliba aad iyo aad u daran. Dadkan daawanaya ama dadka aad iyo aad wanaagga u jecel, waxaan rajeynaya in qayb weyn ay ka qaataan barnaamijkan, maadaama uu sama fal uu yahay dad dhibaateysan oo meel ku nool la caawinayo oo dhibaatooyin xooganna haysato. Dhibaatooyinkaas oo ah in biyo haysan, yacni gurigii ama meeshii ay jiifanayeen oo aad iyo aad tacadi badan fara badan ka jiro, ayagoo weliba caruur fara badan dhashay, aabbahooda uusan shaqaynin, qaarkood aabbahooda agoon yahay, qaarkood aabbahoodii yacni waayeel yahay, maamo aan caruur haysan oo weli wax dhalin. Dhammaantooda xaalado kala duwan ay ka hadleen. Marka waxaan rajeynaya in qayb weyn aad ka qaadan doontaan. Waa mahadsantihiin.